Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ka duuleysa wada tashiga arrimaha bulshada ee degmadaasi, islamarkaana lagu dardargelinayo arrimaha dhismaha golaha deegaanka degmadaasi, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Mahadaay maanta u daahfurtay kulanka wadatashiga oo gogol xaar u ah arrimaha dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay. Waxaana si rasmi ah u daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Mahadaay, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo ururada bulshada rayidka ah ee degmada Mahadaay ee lagu casuumay kulankan. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona dardaarankan u jeediyey ka qaybgalayaasha kulankan.
Idinkula dardaarmayaa dhammaan inta meeshaan fadhido, cid walbaba awalan inay wakhtiga ilaaliso oo ay seefgarayso, in waxa mataqaanaa la rabo in la qabto ay maskaxdeeda ay ku seefto oo ay baahiyaha iyo dhibaatada ka jiro degmada waa wada ognahay. Waxaan uga gudbi karnaane in mataqaanaa qof walbaba ay u istaagto oo la helo golo deegaan. Haddii golo deegaan la helo, waxaynu gaaraynaa mataqaanaa horumaraan gaaraynaa. Waxaan idin leeyahay qof walba oo idinka mid ah in aad mataqaanaa mas-uuliyad isi saartaan.
Si hufnaan ah, si calool fiyoobiya in lagu shaqeeyo, hadday tahay bahda waxbarashada, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay odayaasha. Waxaan rabnaa wixii khilaafaad oo jiro iyo wixii qabiila ka imaan doona, wax walba inay xaliyaan, ayna soo gaarsiin 100% inay wax walba xaliyaan. Insha Allah ankana garabkiina istaagi doonaa. Agaasimaha iyo tiimkiisa iyo tiimka shaqeyn doonana fikirka ay soo jeediyaan iyo si walba iyo fikradaha laydin fari doono iyo waxyaabaha laydin diri doono inaad raacdiin, habraacida laydin sheegi doono iyo awaamirta laydin siin doono.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake, ayaa faahfaahin ka siiyey ka qaybgalayaasha kulankan ujeeddada laga leeyahay kulamada wadatashiga.
Ujeeddada aan kulankan hadda aan u qabanayno wadahadalka madaniga wax kale ma ahan, waa in la baro ka qaybgalayaasha doorkooda iyo mas-uuliyaddooda ka muwaadin ahaan dhinaca dowlad wanaagga, xeerarka dowladda Hirshabelle u yaallo, xeerarka national level ah oo heer qaran, dastuurka Hirshabelle, dastuurka muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda, in wax badan oo muxuu ahaa facilitatorada ay idiin faahfaahiyaan oo aad informationkaas qaadataan oo aad kula laabataan. Ujeeddada ma ahan halkan awood qaybsi iyo muxuu ahaa waxaas iyo waxaas la kala qaato, saas loo kala qaato, sidaasay ahayd ma ahan. Odayaasha dhaqanka waxaa jiri doona kulamo gooni aan ugula yeelan doono dadka ay qusayso, si gooni aan wada fadhiisanno, niqaashkaas waa noo jiri doonaa. Laakiin hadda kan wuxuu ku saabsan yahay ujeeddada aan ka leenahay waa inahaas. Ujeeddada labaad aan ka leenahay kulankan wax kale ma ahan in la kordhiyo ka qaybgalka bulshada hanaanka dhismaha dowladda, muxuu ahaa golayaasha deegaanka degmada Mahadaay. Sababtoo hadda waxaa ka kala socotaan, haddaanan qaldanayn, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka socotaan haweenkii, waxaa ka socotaan dhallinyaradii, muxuu ahaa odayaasha dhaqanka. Markaan qabaa'ilada iyo meel aan iska dhigno sida lagu yimid waa intaas waaye. Marka waxaan rabnaa inaan kordhino inay dhallinyaradana doorkooda ay qaataan, haweenka doorkooda ay qaataan, muxuu ahaa odayaashana doorkooda ay qaataan. Ujeeddada saddexaad aan ka leenahay kulankan wax kale ma ahan, waa in la wanaajiyo wadajirka bulshada degmada Mahadaay, iyadoo la hubinayo in si buuxda ay ula socdaan dadka hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka degmada Mahadaay. Ujeeddooyinka aan ka leenahay kulamada inaad nala fahamtaan. Ujeeddada kale aan rabno aan ka leenahay wax kale ma ahan, waa in la abaabulo bulshada degmada Mahadaay si ay ugu qayb qaataan hanaanka geedi socodka dhismaha golayaasha deegaanka ee degmada Mahadaay. Kulankan muhiim ayuu noo yahay. Waxaa la yidhaahdaa madasha wadahadalka muxuu ahaa wax la yidhaahdo madaniga. That's why kulamo wada tashi ah waaye. Marka waxaan rabnaa muhiimaduu noo leeyahay. Muhiimadda koowaad waxa waaye kulamada noocan oo kale waxay sare u qaadayaan fahamka saxda ah iyo wada shaqaynta bulshada ee dowladda Hirshabelle.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Mahadaay, Shabeellada Dhexe.